Munaasabad lagu daahfurayey mashruuca taakulaynta iyo afurinta ee qeybaha nugul bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in barnaamijkan taakulaynta iyo afurinta uu yahay barnaamij ay sanad kasta qabato Hormuud Salaam Foundation mar kasta oo ay soo gelayso bisha barakeysan ee Ramadaan, si loo caawiyo inta u baahan caawinta oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi guddoomiyuhu.
Maanta oo ay bisha saddexaad ee sanadka, bisha Maars, ay tahay 29-ka, waxaan daha furaynaa mashruuca bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu tala galnay, kaasoo aan taakulo iyo gaargaar ku gaarsiin doono in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta u baahan in la caawiyo. Dabcan barnaamijkan bisha Ramadaan aan ugu tala galnay waa barnaamij soo socday sanooyinkii aan soo dhaafnay, sida lala wada socdo, annaga oo gargaar ama taakulo gaarsiin doona inta nugul ee ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed aan isleenahay inay u baahan yihiin gargaar iyo taakulayn, annagoo ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa, aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay bilato maalmaha soo socda.
Guddoomiyaha waxa kale uu sheegay in qaybo ka mid ah naafada, agoonta, haweenka danyarta, maxaabiista xabsiga dhexe, naafada ciidanka xoogga dalka, dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo in badan oo ka mid ah dadka nugul ayaan gaarsiin doonaa taakulaynta iyo gargaarka, ayuu yidhi guddoomiye Cabdulaahi.
Dadka aan gargaarka gaarsiin doono dabcan waxaa ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, naafada ciidamada xoogga dalka, dadka ku jira xarumaha lagu xanaaneeyo dadka uu dhimarka ka xanuunsan, agoonta, haweenka danyarta ah, dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen naafada caadiga ah, dadka aragga mataqaana uu ka maqan yahay, dhagoolayaasha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kan ahaan jiray dadka ayagana xanuunsan ee qaba xanuunka juudaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad ayagana mataqaanaa ku barakacsan oo soo gaaray dalkan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, ama ha ka yimaadaan gobollada kale ee dalka, ama ha ka yimaadaan wadamada ay dadka kasoo kaceen, kasoo qaxeen ee muslimiinta ah, sida qaxootiga kasoo kacay, kasoo barakacay dalka Yemen. Dabcan barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 2 usbuuc ee soo socota haddii Alle awoodda leh uu saamaxo. Waxaana ugu talagalnay inuu noqdo qaybo kala duwan iyo ama wejiyo kala duwan ayuu yeelan doonaa. Dabcan baahida ka jirta dalka Soomaaliya iyo culeyska hadda ka jira iyo barnaamijkan ama kaalmadan aan bixin doono islama eka. Waan dareensannahay in ay jirto baahi iyo culeys aad iyo aad u daran. Allah subxaana wa tacaala waxaan aan ka baryaynaa inuu u barakeeyo inta yartaan bixinayno dadka aan ugu talagalnay.
Guddoomiyaha waxa uu sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay mar weliba garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed mar kasta iyo marxalad kasta oo daruufo adag lasoo gudboonaato. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in haatan waddanka ay ka jirto abaaro ku yeelatay saameyn aada u xoogan dadka iyo duunyada.
Ognahay dalka in badan oo ka mid ah inay ka jirto abaar saameyn ba'an yeesh reebtay, taasoo in badan dadkii mataqaanaa dhaafisay wixii ay haysteen, haddii ahaan lahayd mataqaanaa xoolihii nool iyo beerihii intaba. Ayadana waxay ka mid tahay culayska weyn ee sanadkan jira. Hormuud Salaam Foundation abaaraha waxa ay ugu deeqday oo ay gaarsiisay lacag dhan $350,000 oo aan u kala dirnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Dabcan gurmadkaas abaartu ma ahayn mid hadda bilowday, wuxuu ahaa mid horey usoo jiray ilaa iyo bishii Oktoobar, ilaa iyo sanadkii hore, ilaa iyo horaantii sanadkii hore intaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxa uu sheegay in mashruuca bisha Ramadaan ay ku bixin doonaan lacag dhan 300,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda aan maanta aan daah furayno, waxaan ugu talagalnay lacag ilaa iyo $300,000 ah. Sidoo kale waxaan dalka keennay Oo ayadana aan ugu talagalnay inaan dadka aan gaarsiino ilaa iyo 8 container oo timir ah, oo ayadana dabcan loo qaybinayo dhammaan inta nugul ee ka mid ah dadka Soomaaliyeed.